Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Saraakiishii Itoobiya ee laga sugayay Addis Ababa oo maanta la kulmay wasaaradda teeriga Somaliland, xukuumadda Qaahira oo sheegtay inay wax ku haylhayli doonto reeraha wareemata la yidhi, wasaaraddii gaadiidka Somaliland oo u soo degsatay inay gaadiidleyda Tawfiiq ka qaado gibirku rakaadasha, Soomaaliya oo waxay maaxdaba iska madoobaysay ceelka Caruusa, saajinno ka socda Itoobiya oo guura ku galay Oog iyo Buuhoodle, Suudaan oo dhaar xun ugu jiiday inaanay Eeraan ooda ka ragi doonin jabada ay siiso ha jooge, 100 qof oo qaduuntooda la isu furay dalka Burkina Faso, dalkii Hayti oo isqaba doorihii ka dhacay, Maraykanka oo ku dambeeyey sakaaradii saalada muuqata aasaysay, iyo weliba ina Cabdi Goobe oo shirqool ku tilmaamay dhagar uu maleegay garyaqaan Mubaarigaar. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Dowladda Masaarida ayaa si adag ugu goodiday inaanay mahadin doonin xukuumadda wareematadu haddii ay weerarto marinka Rafax, islamarkaana ay ag marto bulshada majaasi dhooban ee ka soo qaxday geestan iyo suryo cururqo. Xukuumadda Qaahira ayaa isla soo taagtay inuu hadda ka soo dhammaaday dulqaadkii, ka warwareegii iyo weliba wagatablayntii ay kula diidayeen xaggan iyo suryo cururqo. Waxay sheegtay inaanay mar dambe ay wareematadu inta ay iska soo socoto ama ay soo waantiso aanay mar dambe ka samayn doonin marinka Rafax wixii ay ka samaysay dhowaan, taasoo ahayd duqayn ay u geysatay dad loo qaybinayo waxoogaa dhadhama ah ama bakti afuufa. Dowladda Cabdifataax Casiisi ayaa sidoo kale ka dhawaajisay inaanay yeelaynin in dadka halkaasi ku sugan laga joojiyo kowlka silsilka bakhti afuufka iyo wixii raacay ay sida weyn ugu baahan yihiin. Waxay ku dooday inaanay qaadan doonin gefka gumaadka, gebagabaynta, gaagaabinta iyo weliba guruurtirka lagu hayo bulshada jilicsan ee ku soo eertay marinka Rafax iyo inta haysa. Waxay intaa ku dartay inay xukuumadda Masaaridu tallaabo ay mudan yihiin ka qaadi doonto reeraha laga fadhiyi waaye ee dooxata la yidhi. Waxay tilmaantay inay gacan birac ku qaban doonto nabadgelyada, deganaanshaha iyo xasiloonnida marinkaasi iyo guud ahaanba dadweynaha majaasi ka ceelhaya. Waxay tibaaday inaanay cidna ka docogaysan doonin inay faraha kala baxaan guud ahaanba marinka Rafax iyo cawaankiisa. Iyaduna dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhowaad afarka geel u dafaxaydnaato sidii ay gundhada isugu tuuri lahayd si rasmi ah maanta ugu biirtay islamarkaana xubin uga noqotay ururka isbahaysiga ama ismiskaansiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo xaruntiisu tahay magaalada Caruusa ee dalka Tanzaniya. Ku biirista ururkan ee Soomaaliya ayaa imanaya kadib markii ay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud soo gebagabaysay dhammaanba fitiligihii hor yaalay tiyo arrintan lagu baahiyey gudaha dalka Tanzaniya. Arrintan ayaa dharaartii maanta ahayd lagu shaaciyey madal bawd ahayd oo lagu qabtay magaalada Caruusa. Xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayna ugu bowdheeraayeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo farataagtaga Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, wasiirka warka iyo dhuranka Daawuda Weys Jaamac iyo xubno kale ayaa gaadhay ceelka Caruusa, iyagoo bitiyey inay tani tahay guul taariikhi oo ay gaadhay Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa 24-kii bishii Noofembar ee gugii 2023 kasoo dhex muuqatay urur goboleedka bulshada Bariga Afrika ka gadaal markii gacanta loo taagay in la wadi jirayba. Soomaaliya ayaa noqotay dalkii sideedaad ee lagu soo marnaqateeya urur goboleedkan kadib markii laga jiifi waayey oo laga joogi waayey, maadaama oo ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay uga mid noqon lahayd urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo lagu cumbilcaambulay dalka Tanzaniya. Si kastaba ha ahaatee, lama oga waxaa dheef ee uga soo kordhi doona ku biirista ururkan xilli laga dheregsan yahay inay la daalaadhacayso Soomaaliya arrimo dhaqaale, dagaalka ay kula jirto kooxaha afka duubta, beleda ka taagan dabaysha sare ee ay diyaaraduhu baaragoalaystaan iyo weliba kala taantooga soo kala dhex galay Muqdisho iyo Addis Ababa oo dhowaan isku tuuray lafa timireed. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka ka imanaya magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil ayaa shaaca ka qaadaya inay halkaasi ka taagan tahay isla waac, isla'aan, isqardhaab, qadaad, jiifid, qordoofooyin iyo wixii raaca. Afhayeen u hadlay ururka midowda gaadiidleyda ee magacooda la yidhi Tawfiiq ayaa sheegay inay daba dhigatay ama ay ku raad joogto wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Wuxuu afhayeenku sheegay inay wasaaraddaasi kula kacday qalayn, qalaalood, fiijin, midab sooc, duqayn, fantayn, geeskufeedh, garbis, gulaal, gooniyeyn, gacmartirid, gunaad, gawis iyo wixii raaca. Wuxuu tilmaamay inay gebi ahaanba wasaaraddaasi dhababtay ama xayirtay ohliyadii lacagtu u taalay ururka Tawfiiq, islamarkaana ay dabada u hayso hanjabaad, hatigaad, tooq, toodho, hif iyo haaraan.
Wuxuu intaa ku daray in wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Hebelkey Bukhaari uu iska soo hortaagay inay doortaan maamul loxos ah sida guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Afhayeenka oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa tibaaxay in guddidii qabanqaabada doorashada ururkaasi midba meel laga tuuray, isla jeerkaasna laga dhigay in jiifta iyo in joogta, in jalbeebatay, in la caydhsaday, in la cagagsaday, in cagaha wax ka dayday iyo in laga hoosgeeyey meel daran iyo reere muskood. Wuxuu sheegay intaa beddelkeeda la keenay magaalada Berbera afar agaasimo waaxeed oo ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo jidaadka iyo afar xildhibaan oo ku hayado golaha deegaanka Hargeysa, kuwaasoo lasoo faray inay iyagu jaangooyaan doorashada gaadiidayda ururka Towfiiq. Wuxuu sheegay in toddobada bereteme ee isugu dhafan saddex xubnood oo guddoomiye yaahinaya, saddex xubnood oo ku-xigeen raadinaya iyo xubin xogayo doona oo aan iyada lala beretamaynin laga shubay lacag cagcagaynaysa 7,000 oo waraaqaha Maraykaana, kuwaasoo ay afka iska marisay wasaaradda gaadiidka iyo weliba horumarinta jidadku. Wuxuu sheegay afhayeenku inay qolyahaasi ceelka Hargeysa isku shubeen, gaar ahaana markii ay taanooyinkaasi soo urursadeen, tiyo ay iminkana isa soo rogeen iyagoo haraaryoonaya islamarkaana aflameera. Waxay ka duraadeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland inuu soo caddeeyo waxa uu ka og yahay budhcadan iyo qowlaysatadan ka dilaacday wasaaraddiisa iyo inaanu arrintaasi ka haynin dooc iyo dareen ama waryo wacaal.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Daawadayaasha Taar TV waxaanu soo jeedinaynaa inay warka labaad ka daawadaan ama kala socdaan Taar Miidiya iyo YouTube-keenna Laxoska.
Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaanu hore halkan idinka baahinay inay ka soo degayaan magaalada Hargeysa siddeed xubnood oo ka mid ah saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee dalka Itoobiya, kuwaasoo la sheegay inay gaadhi doonaan magaalo xeebeedda gobolka Saaxil iyo weliba wixii ka galbeedeeya. Haddaba dharaartii maanta ahayd ayaa wasiirka wasaaradda teeriga iyo gaashaanka Somaliland waxa uu ku qaabilay cabuudhiisa ceelka Hargeysa u qaybsanaha nabadgelyada iyo arrimaha ciidamada dalka Itoobiya ee waabta doonyaqaad ee Addis Ababa ku leedahay Hargeysa iyo saraakiil kale oo doora. Sida la sheegay, labada dhinac ayaa ka wada jalbeebtay ama ka wada haasaabay sii xoojinta iyo sii adkaynta labada geesood ee Somaliland iyo Itoobiya iyo weliba nabadgelyada labada dhinac. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in lasii dhaadaado isku marnaanshaha dowladaha Addis Ababa iyo Hargeysa. Waxay isla meel dhigeen ama isla guddoonsadeen sidii loo tidci lahaa ama loo soo soohi lahaa danaha mideeya dalalka Itoobiya iyo Somaliland. Sida la baahiyey, Somaliland iyo Itoobiya ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo u soo tafaxaydata danqaamaynta dalalka Somaliland iyo Itoobiya. Geesta kalena waxay in dhoweydba wadeen labada dhinac wiidaynta wardoonka, wardawardaynta, wadawadaynta, wardhowgaalaha, xuuraanka, dheganuugsiga, tibixdoonka, kasiina raadinta, rusha soo bandhigista iyo wixii raaca, iyagoo ciidamo la xaaday oo Etoobiyaan ahna lasoo dhoobay magaalooyinka Coodanle, Xadharan, Buuhoodle, Qararooyin, Xamar lagu xidharkeynka iyo Dabataag iyo Saxdheer. Arrintan ayaa la mataansan ama salka ku haysa isgacar walaalaysiga haatan u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya ee ku ogogale isafgaradkii ku dhex maray ceelka Addis Ababa, kaasoo Itoobiya ku qoobinaysay saldhig ciidan oo looga xadxadho xeebaha Somaliland iyo aqoonsi lagula diido Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Diri. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.